Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena maanta aan kusoo qaadan doonana waxa uu dooroon booliska Soomaaliya oo ka hadlay weerar lagu qaaday cayaartooyga maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar oo ka hadlay heshiiska dhex maray Somaliland iyo weliba Etoobiya. Maraykankuna waxa uu soo dhoweeyey shirka maamul goboleedka IGAD oo looga hadlayo xidhiirka sii xumeynaya Etoobiya iyo Soomaaliya. Qodobada kale ee warkeenaan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah laba badmaaxayaal oo ka tirsan ciidamada badda Maraykanka oo laga baadigoobayo xeebaha Soomaaliya. Qodobada dibadda ee warkeenaan kusoo qaadan doonana waxaa ugu dooroona Joe Biden oo sheegay inay guuleysteen weeraradii lagu qaaday Xuutiyiinta xilli Yemen ay ka soconayaan banaanbaxyaal aada u xoogan. Daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada qodobadaas aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Booliska Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay baarayaan weerar lagu qaaday bas ay la socdeen cayaartooyga maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ay baari doonaan weerarkii shalayto lagu qaaday baska ay saaraayeen cayaartooyda xulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeeda. Sulub ayaana waxa uu sheegay in gacan adag ay ku qaban doonaan cid walba oo ku lug yeelata rabshadaasi oo dhaawac culus u gaarsiin karta amniga caasimadda Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in natiijada ay dib ay kasoo sheegi doonaan taliska booliska Soomaaliya. Dhagax tuuro ciyaartooya lagu dhaawacay ayaa waxaa xalayta lagu qaaday bas ay saarnaayeen xulka ciyaartooyga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sabab aanan la garanayn ayaana loo weeraray, ayuu yidhi taliyaha. Waxaa dhagax tuur lagu qaaday, ayuu yidhaahday, bas ay la socdeen ciyaartooyga. Gawaaridii ayaa la jejebiyey, sidoo kalena ciyaartooy ayaa la soo gaarsiiya dhaawac, mana garanayno sababta ka dambeysay. Waxaana samayn doonaa, ayuu yidhaahday, baaritiin ay wadaan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaanan usoo bandhigi doonaa, annagoona ciqaabteeda la marsiin doono cid kasta ee ku lug yeelata dhibaatadaasi la gaarsiiya dhallinyaradaasi Soomaaliyeed ee halkaasi lagu weeraray. Qaar ka mid ah ciyaartooyga xulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa dhaawac la soo gaarsiiyey weerar lagu qaaday, waxaana la sheegay in mid ka mid ah goobaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Muqdisho haatan lagu dabiibayo saddex ka mid ah ciyaartooydaasi, iyadoona 3 maalmood dib loo dhigay tartankii u dhexeeyey deegaanada gobolada dalka iyo weliba maamulka gobolka Banaadir. Madaxweyne Mustafe Cagjar ayaa waxa uu ka hadlay heshiiska dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay heshiiska saafgaradka dhinaca badda ah, kaasi oo horaantii bishani ku dhex maray magaalada Addis Ababa dowladda Etoobiya ee Somaliland. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo gelinkii dambe ee xalayto la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dekado uu helo dalka uu isticmaalo, isagoona dhinaca kale soo dhoweeyay heshiiska saafgaradka lagu sheegay ee dhex maray Etoobiya iyo weliba Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu sheegay amaba uu xusay in in ka badan 120 milyan ay ku nool yihiin Etoobiya, haatanna ay wajahayaan bad la-aana, isagoona sheegay inay u baahan yihiin dekado ay isticmaalaan oo ay leeyihiin dowladaha deriska, waa sida hadalka u dhigay. Isagoona sheegay in heshiiskani saafgaradka uu faa'iido weyn uu leeyahay dalka Etoobiya, gaar ahaana dowlad deegaanka Soomaalida oo ka mid ah, ayuu yidhaahday, dalka Etoobiya. Dhanka kalena faa'iido ayaa ugu jirta, ayuu yidhaahday, dhinaca kale ee Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale uu sheegay in heshiiskani dhinaca badda ah ee ay wada galeen Etoobiya iyo Somaliland uusan cid gaara uusan duulaan uusan ku ahayn, balse waxa uu keliya uu sheegay in heshiiskani lagu yahay mid lagu kala faa'iideysanayo labada dhinac dhaqaalahooda iyo weliba waxaa kheyraada, isagoona xusay in heshiiskani uu faa'iido weyn uu leeyahay labada dhinacba. Ugu dambeyntiina waxa uu madaxweynuhu uu sheegay inuu ka hadlay in shacabka dowlad deegaanka Soomaalida inaan marnaba aanan loo baahnayn inay ku milmaan, ayuu yidhaahday, carqaladaha ka dhashay heshiiskaasi, loona baahan yahay inay ilaaliyaan oo ay dhowraan amniga dowlad deegaanka, wax kasta oo ka hor imaanaya amnigana si wada jira looga hortago. Hadalka madaxweynaha Mustafa Cagjar ayaana waxa uu ku soo aadaya iyada oo xilli kacsanaana oo xiisada ka dhalatay ay ka taagan tahay labada dowladood Etoobiya iyo Soomaaliya. Heshiiskaasi oo dhex maray Somaliland iyo Etoobiya ayaana si weyn Waxa uu u gilgilay kumanaan Soomaali ah. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayaana arrintani badda waxa ay kala yihiin kuwa ka kala duwan agga aragtida, ayagoona siyaabo kala duwan uga hadlaya xilli warbaahinta ay la hadlayeen. Badmaaxayaal u dhashay dalka Maraykanka ayaa waxaa laga baadigoobayaa xeebaha badda Soomaaliya. Laba badmaaxe oo ka tirsan ciidamada badda Maraykanka ayaa waxaa la la'yahay xilli ay ku jireen howlgal ay ka wadeen xeebaha Soomaaliya maalintii Khamiista, sida ay sheegeen taliska dhexe ee dowladda Maraykanka. Bayaan kooban oo la soo saaray ayaana waxaa lagu sheegay in howlgalka baadigoobka iyo weliba badbaadinta badmaaxayaashaasi oo haatan uu soconayo. Bayaankani lagu sheegaya macluumaadka dheeriga ah ayaana waxaa la sheegay inuu ku saabsan yahay badmaaxayaal u dhashay dalkaasi Maraykanka oo lagu la'yahay xeebaha Soomaaliya. Ixtiraamka loo hayo qoysaska ka soo jeeda ayaa la yidhaahday badmaaxayaasha ama sii dayn doono ayaa la yidhaahda macluumaad dheeri ah xilligan. Badmaaxayaashan la waayey ayaana waxaa la sheegay inay howlgal ay ka wadeen badda, iyagoona halkaasi ka sameynaya howlgallo waa badda case. Maraykanka ayaana sidoo kale waxaa Soomaaliya ka jooga ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo diiradda saaraya khatarta kooxda ururka Al-Shabaab. Maraykanka ayaa waxa uu soo dhameeyey shirka maamul goboleedka IGAD, kaasi oo markaani looga hadlayo Soomaaliya iyo Itoobiya khilaafka xoogan ee haatan ka dhex taagan. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay soo dhaweysay shir magaxeedka IGAD, kaasi oo dhici doona 18-ka bishani Janaayo, kaasi oo looga hadli doono heshiiska Itoobiya ay la gaartay Somalilan. Waxaan soo dhoweyneynaa shir madaxeedka IGAD ee 18-ka Janawari ee bishani sanadkani aan ku jirno, oo looga hadli doono xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya iyo weliba xaaladda Suudaan, ayaa lagu yidhaahday bayaana ay soo saareen xogayaha guud ee arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Bayaankan ayaana sidoo kale waxaa lagu muujiyey taageerida oo Maraykanka uu hayo madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Dalka Jabuuti oo hadda guddoonka urur goboleedka IGAD ayaana waxa ay shaaciyeen inuu furmi doono shirka aan inaba aan caadiga ahayn ee haatana looga hadlaya xiisadda ka dhexeysa dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya iyo weliba sidoo kale xaaladda dalka Suudaan. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dalka Jabuuti ayaana war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in shir madaxeedkani uu ku baaqayo in madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele oo sidoo kalena ah guddoomiyaha ururka goboleedka IGAD, waxa ayna sheegeen in shirkaasi oo dhici doono 18-ka Janaayo ee sanadkan 2024-ka, uuna sidoo kale martigeli doono madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni. War-saxaafadeedkani ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in madaxweynaha uu uga hadli doono laba arrimood oo waaweyn oo kale ah xiisadda haatan ka aloosan Itoobiya iyo Soomaaliya iyo weliba sidoo kale xiisadda ka taagan dalkaasi Suudaan. Daawadayaal, waxaa soo daawateen qodobadii arrimaha gudaha, iminkana qodobada dibadda ee warkeena inooga harsan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu sheegay in lagu guuleystay howlgallo lagu qaaday saldhigyo ay ku sugnaayeen Xuutiyiinta Yemen. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in duqeymihii maanta iyo shalayta oo kasii horreeyay laga geystay saldhigyadii ay ku sugnaayeen ciidamada Xuutiyiinta Yemen ay guuleysteen. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaana waxa uu sheegay in duqeymahani laga fuliyey xarumaha raadaarada ee Xuutiyiinta uusan ahayn bartilmaameed cusub, waxa ayna tilmaameen in duqeymahani ay sidoo kale ay sii socon doonaan iyo weliba weeraradani. Kol sii horreysay ayaana madaxweynaha Maraykanka waxa uu sheegay in duqeymahan haatan halkaasi ka socda la filayo inay guuleystaan, isagoona sidoo kale hadalkiisa ku daray in Xuutiyiinta ay wadaan, ayuu yidhaahday, weeraro dhaqdhaqaaqyo dhanka cirka ah oo haatan ay abuurayaan. Madaxweyne Joe Biden ayaana sidoo kale waxa uu tilmaamay in weeraradan ay haatan ay noqdeen kuwa guuleystay. Daawadayaal, wararkii koobna ayaad kala socoteen Hiiraanweyn, intaa ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Intaan wararkan kuwa lacayna dib ugu kulmi doono, sida iyo nabadgelyo.